Xujayada sanadkan ka xajida Itoobiya ee ku sugan xajka ayaa sheegay in Golaha Sare ee Arrimaha Islaamka Itoobiya uu ka jiro isbeddel wanaagsan oo ah xalinta xaalad kasta oo la soo darista inta ay ku sugan yihiin xajka.
Labaad, magacayga waa Cabdirashiid Salebaan Axmed baa la yidhaahdaa. Saddex qodob baan taabanayaa. Qodobka labaad, waxaan rajaynayaa, waxaan u mahadnaqayaa dhammaan mahadniqi waan soo maray. Haddaan halkan ka warbixinno Maka iyo xawlaheeda si iyo xaramka, si sharaf badan oo aada u maqaan sarrayso ah oo maamuus wanaagsanaa naloola dhaqmay, naloo qaabilay xagga service-ka, xagga akhlaaqiyaadka, xagga walaalnimada, xagga masaajidda, xagga gaadiidka naqaadaya, xagga nafaqada iyadoo 100% la ilaaliyey. Dhinac kasta 100% baana laga taxadiray. Allaahu akbar baan leenahay. Runtii xurmo weyn oo aanu aaminsannahay in Itoobiya ka shaqaysay madaxdeedu oo Golaha Sare Arrimaha Islaamka Itoobiya ka shaqeeyey baan la kulannay. Aad baad u mahadsantihiin baan leenahay. Population-ka sanadkan waa sanadkii ugu aynu isugu nadiifsanayn. Waynu isognahay xawliga lagu soo dhaqaaqay, kharashka sug ore baan ku noqonayaa muhiima. Dowladda Itoobiya ilaa federaal ilaa ra'iisul wasaare waxaan uga mahadnaqaynaa, ilaa madaxdayada, in lacagta 50%-na laga shubay. Lacagtaanu bixinay saanu aaminsannahay markaanu dalalka kala eegnay sida Soomaaliya waa 50%, 50% idinkaa naga shubay. Aad baad u mahadsantihiin, waa mahadnaq. Qodobka labaad, waxaanu rajaynaynaa sannadaha soo socda in ay maanta waxaynu hayn 12,000 meelahaas, sanadka dambe 30,000 baan leenahay, maadaama Itoobiya dee dalka dalalkan ay ugu muslim badan tahay. Waxaanu ku xisaabtamaynaa sanadka insha Allahu 30,000 target-kiina inaad ka dhigta. Sheekh, aad baad noo mahadsantihiin. Inta noo hadhe waxaanu rajaynaynaa, waan mahadnaqnay, qof mahadnaqay wax kama tago. 20-ka cashee noo hadhay sidii naloo maamuusaya in naloo maamuusi doono, in naloo gelbin doono. Walaalaha yaga Maka joogana Allaha ciseeyo, waa u mahadnaqaynaa.
Xagga majliska haa, wax fiican baa iska bedelay, inkastoona aniga markii ugu horreysay ay tahay, laakiin waxaan maqli jirnay ee dadka sida ay ugu rafaadi jireen oo kale. Hadda sanadka aad iyo aad bay u fiicneyd, walow ay iska yar jirjireen waxyaabaha qaar oo yar cabashooyin, laakiin waxaa la odhan karaa aad buu isu bedelay, wax fiican bay qabteen.
Alxamdulilaah, majlisku aad iyo aad buu maanta u dadaalay. Hadda ka hor waxay ahaan jirtay in laisdaba wareego, laakiin hadda system fiican oo qofku halkiisa kala arkayaa la sameeyey oo nidaamsan. Addis Ababa anigu waxaan ka soo duulay Talaadadii, lacagtana waxaan shubay Sabtidii baan shubay lacagta, anna Talaadadii baan soo duulay. Muddo 3 cishahan ku soo baxayba. System fiican oo online ayaa hadda lagu shaqaynayaa majlisku si guud ahaan. Iminkana markaan halkan nimid, dad muslimiina oo fara badan baa waddan kasta iskaga yimid, adduunka dhan baa la iskaga yimid. Way ku farax gelinaysaa. Madiine waxaan joognay 3 habeen, masaajidkaan ku tukanaynay, aad buu kuu farax gelinayaa insha Allahu. Halkan markaan nimid waana la soo dhoweeyey, hotelkanaan soo degnay, majlisku wuu shaqaynayaa, aad baan u fiicanay, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Culummada Golaha Sare ee Arrimaha Islaamka oo hambalyo u diray dhammaanba ummadda muslimiinta, sidoo kalena shir jaraa'id qabtay, ayaa ka warbixiyey xaaladda xujayda Itoobiya ee ku sugan xajka, iyagoona sheegay in dhammaanba xujayda ay wanaagsan yihiin.
Waxaan rabaa in dadka u tahniideeyo Ilaahigii noo makaniyey ee noo suurageliyey inaan xajkan iyo Carafadan si nabadgelyo ah oon kaga qayb galno, ayadoo wax xaj ah haba yaraata wax ruux oo naga hadhay uusa jirin. 1568 qof ayaan xajka usoo diray. Laba qof oo xanuunsatay oo dib u noqotay, nin asagoo baasboorkiis iska qaatay, laba qof oo lacagta bixinin mooyeene intii kale xajka ay soo aaday. Alxamdulilah. Waxaana soo gaadhay oo dhibaato ilaa hadda laba qof oo jab ah, nin maanta gaadhi uu jiidhay iyo nin qof kale oo Madiine ku jabtay iyo gabadh kale ayada lafteeda jabis ku dhawaato dhabarka xooga aad jug xoog la ay gaadhay. Intaas mooyeen wax kaloo hadda aan ognahay oo dhaawacna soo gaadhin ma jiro. Alxamdulilah. Waxaan leenahay ciidan ciideeda kale barwaaqaha laguna gaarsiiyo. Aad baan maaragtay idinku rajaynayaa inaad Ilaahay maaragtay xaggiisa dambi dhaaf ka heshaan. Soomaali meel aad joogteen, dhammaan muslimiinta, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.